Calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Maanta waxaan isla eegaynaa advanced CS, topic CSS in CSS. Dhowr topic baynu qaadanaa oo advanced CSS ah, oo uu ka mid yahay positionskii, oo uu ka mid yahay flexboxkii, oo uu ka mid yahay grid iyo media query. Keena ugu hore wuxuu noqonayaa positions. Marka insha Allahu tacaala, marka koowaad waxaan kuu rajeynayaa inaad si wacan u fahmi doontid haddii ka dhigo. Marka koowaadna waxaan ku leeyahay, haddii aad ku cusub tahay casharadan HTML CS aadan hore u arag, inaad soo daawatid fadlan linkiga sare ama casharka sare xagga sare kaga muuqanaya linkigaas ku dhufo, kadib soo daawo, noo soo laabo insha Allahu tacaala. Mahadsan. Ka ugu horreeya, mawduuca ugu horreeya aan qaadana waxa weeyaan positions weeyaan. Marka koowaad waa inaad haysataa laba file, waa inaad haysataa kow index file ah iyo labo file ah CSS waa inaad haysataa. Markaad soo samaysid kadibna waa inaad soo kaa xidhan yihiin oo linkigii CS ka waa inaad isticmaashaa, HTML ka waa inuu kugu xidhan yahay. Waxaan samaystay div aan samaystay, parent baan ula baxay, class ah. Saddexdaa sawir baan ku shubtay, saddex image baan ku shubtay oo saddexdaa image ii ah. Saddexdaa image mid walba class baan siistay. Box one baan u baxshay kan, kana box two baan u baxshay, kana box three baan u baxshay. Saddexda image mid walba class buu haystaa, soo maadan garan. Waxaan imi qaybta CSS kan u imi. Qaybta CSS ka parentiga waxaan siiyey background yellow grey baan siiyey, paddingna waan siiyey. Intaas waxaa ma sheegayaan, waa intan inaad ku fahantaan un baan idin tusayaa. Waa backgroundkan weeyaan. Boxyadii, boxeskii one iyo two iyo three oo imageski ii ah, mid walba border baan siiyey. Kana border waxaan siiyey cadaana box one-kii, kana blue, kana black. Qaabka waxaan u siiyeyna waxa weeyaan inaan ku garto hadha markaan position sameynayo baa fahmi doontaan sawir walba inaan ku garto meesha aan dhigayo qaabka uu yahay, inaan iskula aragno. Waayo, positionisku muxuu yahay horta? Positionka waxa weeyaan waa qaabka aad ku maamuli kartid elementskaaga ee ku yaala documentiga. Inta badan waxaa aragtaa markaad booqotid website-yada, buttons halka yaala, mid button bidixda yaala, midig yaala, sawir midig yaala, sawir bidix yaala, mid hoosta yaala. Waxaas waxaa loogu maamulay position waxa loo yaqaano, kaasaa loo yaqaanaa position. Markaa positionka wuxuu kala baxaa dhowr xabo oo shan meelahaas oo kala yihiin: kow static iyo relative iyo absolute iyo fixed iyo sticky. Shantaas u kala baxaan. Ka ugu horreyn isla eegayna waxa weeyaan static. Static muxuu yahay horta? Position static marka la isticmaalayo ama position static marka la qeexayo, waxa weeyaan div element walba oo HTML ah wuxuu ku yimaadaa static. Static weeyaan. Haddii aan haddeer box one-kaas oo ah sawirkaygan koowaad ah, sawirkan gaariga cas ah, haddii aan box one-ka aan siiso maanta position aan siiyo, aan idhaahdo position waxaa ii siistaa static, wax isbeddel ah ku dhacaya ma jiraan, waa tabtiisa u taagan yahay. Sababta maxaa nidhi? Static waa element walba HTML oo kasoo muuqanaya browserka static buu yahay, qaab static buu samaysan yahay. Xitaa haddii aan ku daro positionska, waxaa lala isticmaala waxa loo yaqaano top iyo bottom iyo left iyo right, oo kuwaas maxay kaa saacidayaan? Dee shaygii positionka aad ku samaysay inaad hadba meesha rabta u qaadi kartid buu kaa saacidayaan, top iyo bottom iyo left iyo right. Haddaan hadda siiyo top, aan idhaahdo 100 pixel aan siiyo, wax isbeddela ku dhacaya ma jiraan, meeshii ka dhaqaaqi maayo. Marka static waa isla fahnaan filaya. Static waxa weeyaan waa shay walba ama element walba siduu ku yimaada static ah. Waxaa noo yimi relative position. Relative maxaa tahay adigu? Aynu isla eegno position relative isaga muxuu noqonayaa. Position relative aan siiyey, waxba isma bedelin. Maxaa yeelay waxaa la rabaa in lala isticmaalo topkii iyo leftigii iyo rightkii. Waayahay, top baan isticmaalaya. Waxaan odhanayaa top 100 pixel. Waxa isbedelaan eegaynaa. Maxaa isbedelay? Sawirkii caddaa uu soo dhaqaaqay, wuxuu dul yimi kii buluug ahaa, imagekii kale buluug ahaa. Borderka waad aragtaan, halkaas aad u aragtaan borderka buluug ah, waa sawirkii labaad dushu ka yimi. Relativeka muxuu u shaqeeya markaa? Relative wuxuu u shaqeynayaa qaab ah markaan relative positionka relative aad siisid, kadibna aad ku maamushid top, topkii iyo leftigii iyo rightkii aad siisid, wuxuu leeyahay booskiisii relativeka waa kasoo dhaqaaqaya. Marka uu kasoo dhaqaaqo, booskiisii waa banaanaanaya isagu, laakiinse meesha hore buu ka duldhacaya. Hadda wuxuu leeyahay booskaygii waa bannaan yahay. Maxaa yeelay booskayga cid iga taabamayso. Anigu meeshaan rabaan aadaya, meeshaan rabaan fadhiisanaya, laakiinse booskaygii aan kasoo guuray cid fadhiisan maysuu leeyahay. Hadda haddaan lefti siiyo, aan idhahdo lefti aan siiyo 100 pixel aan idhahdo, uu durkaya, dhinacan u durkaya, soo maartid? Booskiisi ilaa hadda waa bannaan yahay, laakiinse waa qaabka u dhaqmay isagu. Anigu meeshaan rabaan markaa imaamushid, meeshaan rabaan u kacaya, meeshaan rabaan fadhiisanaya, laakiinse booskayga ha i banaanaado, cidna booskayga iga fadhiisan weeyaan. Qaabkaas relative uu shaqeynaya isaguna, oo lefti iyo right mid walba ku maamuli kartaa. Maxaa soo hadhay? Waxaan kasoo gudubnay waxa loo yaqaano static iyo relative, isla soo fahnay.
Saddexaad inoo saddexeeya waxa weeyaan waxaa loo yaqaano position absolute. Oo position absolute maxaa tahay? Position absolute waxa weeyaan wuxuu u shaqeynayaa, marka hore aan isla aragno position absolute waxa dhacaya. Position baan siinayaa, absolute baan odhanayaa. Maxaa isbedelaa deerto? Waxa isbedelay waxa weeyaan bahalkii aynu siinay ama elementigii aynu siinay ama imagekii meesha inoogu jiray ee aynu siinay box one oo image one-kii ahaa, absolute baynu siinay. Maxaa dhacay? Booskiisi intuu kasoo guuray booskii labaad, sawirkii labaad ee imagekii labaad ee haystay borderka bluega dusha ka saarmay. Marka micnaheedu muxuu taagan yahay kan? Kan wuxuu u taagan yahay, marka hore waxaa khasab ah position absolute markaa isticmaalayso inuu parent leeyahay. Haddii parentigiisa aadan la maamulin, wuxuu qabsanayaa documentiga ama bodygu qabsanayaa. Maxaan taa ka wadaa? Tusaale ahaan oo kale, waxaan siinayaa top baan odhanayaa, 10 pixel baan odhanaya. Top waxaa kasoo degtaa 10 pixel kasoo deg, soo ma aragtid? Haddaan idhahdo top 0 c zero, haddaan ka dhigo top, waxa dhacaan eegaynaa. Xaguu qabsaday? Soo ma aragtid? Wuxuu qabsaday bodygii ama documentigii halkii ugu sarreysay uu qabsaday. Adiisu dhaweeda arkaysa, halkii ugu sarreeyay uu qabsaday, soo ma aragtid? Oo maxaa sababay? Parent ahaan buu isticmaalayaa. Position absolute mar walba isticmaalaysid waa inuu parent leeyahay, oo parentiga uu cuskanaya waxa weeyaan bodygii. Haddii aan ka parentiga ay sawiradeeda ku jiraan oo divkan ah, haddii ay ku jiraan, aan position relative siiyo, maxaa soo baxaya? Kee uu cuskanay maarata? Positionkii parentigiisii uu qabsaday oo ah divkii inoogu jiray, kaasaa parenti u ah, kiibuu qabsaday. Marka absoluteku mar walba wuxuu eeganayaa waxa parentiga ugu dhow eeganaya. Haddii parentigiisa uu ku dhex jiro aadan relative aadan siin ama aadan fixed siin ama aadan sticky aadan siin, wuxuu aadayaa inuu bodygii ama documentigii soo qabsado oo parent ahaan u isticmaalo. Hadda haddaan left siiyo, aan left idhaahdo oo aan siiyo leftigii, aan siiyo zero siiyo, waxuu ku dhigayaa? Wuxuu ku dhigayaa, soo ma aragtid? Wuxuu ku dhigay parentigeeni divka ahaa buu ku dhigay, soo ma aragtid? Haddaan borderka aan saaro, comment saaro, waxaa dhacaya sawirkii waa kaa. Sawirkii wuxuu haystaa gidaarkeeni waa haystaa, backgroundka cagaarka geeskiisu haystaa. Laakiinse haddaan parentigii aan ka qaado, relativeka aan ka masaxo, waxa dhacaya eeg. Wuxuu soo qabsanayaa documentigii uu aadaya, gidaarkii uu qabsanaya. Marka mar walba ka parentiga uu eeganaya. Waxaynu isla aragnay position relative, waa isla aragnay static, waa isla aragnay absolute sida loo isticmaalo waa isla aragnay. Maxaa inoogu xigaya? Waxaa inoogu xigaya waxa loo yaqaano position fixed baa inoogu xigaya. Position fixed muxuu yahay isagu? Hadda sidayna caadiga kusoo noqday, wax walba sidayna caadiga bay kusoo noqdeen. Position fixed muxuu yahay isagu? Position fixed baan isticmaalaya isagu. Hadeerto waan isla eegno fixed wax dhacaya, soo ma aragtid? Wuu ismasaxaya, kiibuu dusha ka fuulaya mar walba. Wuxuu u baahan yahay laakiinse in top iyo bottom iyo right la isticmaalo u baahan yahay. Haddii aan top idhaahdo hadeerto, 10 pixel kasoo deg baan odhanaya, soo ma aragtid? 10 pixel buu kasoo degay. Marka fixedku waxa weeyaan waa inuu ku dhego meesha, saad micnaha ereyga ka fahmaysidba, waa inuu shaygaasi meesha qabsado oo ku dhego, fixed loo yaqaana. Haddii haddana waxaan ku garanaa, haddii halka pagekeena oo dhan aynu siino height, aynu siino 200 oo vh aynu siino heightka, haddii aynu balaadhino, aynu hoos u soconno, hadda imagekiini maarata, imagekiini fixedkaan siinay meeshii uu ka dhaqaaqi maayo, halkii uu taagan yahay. 10 pixel buu kasoo degay, inaga 10-ka pixel siinay, laakiinse sida caadiga ah isagu meeshii uu taagan yahay kasoo dhaqaaqi maayo, soo ma aragtid? Fixed waa sidaas, top iyo right iyo left iyo bottom baa u isticmaalaysaa. Marka fixedku meesha uu taagan yahay hadba kama soo dhaqaaqayo, meeshii ay istaajiso kasoo dhaqaaqi maayo. Fixedna waa kaa. Ka ugu dambeeyaan gelina waxa weeyaan waxa loo yaqaano position sticky. Oo position sticky muxuu yahay? Position sticky waxa weeyaan waa fixed iyo relative oo la isku daray weeyaan. Muxuu isticmaalaya isagu stick? Haddaan hadda eegno topkan, aan iska masaxno, aan idhaahno, maxaa dhacay? Meeshii uu taagan yahay waa caadi, waxba isma bedelin. Marka haddii aan idhaahdo top waxaad ii siisaa 50 pixel easy, soo ma aragtid? Meeshii uu kasoo degay. Relative muxuu awal? Booskayga waan ka tegayaa, laakiinse booskayga cidi fadhiisan mayso. Qaabkaas u shaqeynaya. Hadda 100 baan odhanaya, 100 pixel aan ka dhigo, halkaasuu taagan yahay. Booskiisii waa kasoo degay, laakiinse cidi qabsan mayso, booskayga cidi iga fadhiisan mayso buu yidhi. Qaabkaas u shaqeynaya stickigu. Marka aan soo socdana meeshii uu taagan yahay, qaabkii halkii unbuu ku dhegaya, soo ma aragtid? Wax isbeddel ma dhacayo. Waa fixed iyo sticky la isku, waa fixed iyo la isku daro relative. Sticky qaabkaas u shaqeeya.
Waa booskiina waa taagan yahay, relativeka waa isticmaalayaa, qaabkii fixedkana waa isticmaalaya oo meeshiisi kama soo dhaqaaqaya, uu taagnaanaya. Soo ma aragtid? Marka insha Allahu tacaala afarta mawduuc ama afarta shanta ay u kala baxayeen positionskii baynu ka soo hadalnay. Inaan si wacan u fahanteen insha Allahu tacala waa idin rajeynayaa. Madmadow waa ku jiri doonaa, laakiinse waxaa khasaba markaad project aad ku dhistid oo aad project aad ku dhistid oo inaad isticmaashid projectyo badan aad ku celcelisid, inaad si wacan u fahmi doontid. Intaas shantaana marnaba ma wada isticmaali doontid, mid walba baahida bay ku xidhan tahay, baahida markaa u qabtid aad isticmaalaysid. Marka insha Allahu tacaala cashirkan iyo cashirkeena isku xigan isku rajeynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.